Ciidankii waxaa kugu diyaara ciidankii gobolka Saaxil ee booliiska. Caawa aan galayno roondo wareega oo aan caadi ahayn ayaan galayna. Hadda ii ogolow inaan ciidankana siiyo.
Waayahay, goobaha iyo baradkaynuu shaqaynayno, dadkaynuu shaqaynayno, xaqdhowr badan bay nagu leeyihin, xaqdhowr badan bay nagu leeyihin. Iyagaynuu shaqaynaynaa, iyagaynuu soconaynaa, shaqadeennana waynu ka gudanaynaa, iyagana waynu ilaalinaynaa, sida ugu wanaagsan baynu u ilaalinaynaa. Dumarka, dhallinyarada, waayeelka, dhammaantood sida ugu wanaagsan baynu u ilaalinaynaa. Waajibkeenna waan ka gudanaynaa. Waa nin lagu seexdo, waa seexan. Ciddaynuu shaqaynaa waa dadweynaha gobolka Saaxil. Waa yahay, saasaa inoo balana.
Howlgalkan dhinaca amniga ah oo ay ciidanka booliisku ay caawa ka fuliyeen gudaha magaalada Berbera ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliiska. Goobo kala duwan ayay ciidanku ku sameynayeen baadhis la xidhiidha dhinaca gaadiidka dadweynuhu ay wataan ee maraya dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Waxaana caawa magaalada laga dareemayey ciidanka oo amniga si weyn u sugaya, islamarkaana baadhis xooggan ku samaynaya gaadiidka dadweynaha. Howlgalkan waxaa ka warramay taliyaha ciidanka howlgelinta ee gobolka Saaxil, Aamin Maxamed Cabdi, waxaana uu sheegay in ay tahay howlaha caadiga ah ee ay habeen walba ay qabtaan ciidanka booliisku, balse caawa waxa uu sheegay in ay si kedis ay u baadhayaan gaadiidka ay dadweynuhu wataan ee magaalada dhex maraya.
Aan dadweynaha sharafta leh ee loo shaqaynayo aan uu shaqaynayno, waxaan u sheegaynaa inaan wax saa'idi jirin. Shaqadeedii caadiga ahayd ee habeennimo ama maalinimo baanu ku jirnaa. Wax saa'ida oo soo kordhayna ma jiraan. Waa shaqadii caadiga ahayn aynu idiin haynay ayuun baanu dardargelinaynaa, taasuun baanu dardargelinaynaa, isagoo nagu hoggaaminaya badhasaabka gobolka Saaxil, taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Berbera, taliyaha ku-xigeenka qaybta. Dardargelintaasun baanu ku jirnay, wax kale oo saa'id ma jiraan. Dadweynaha sharaftalena waxaan ka codsanaynaa wax kasta oo ay dareemaan oo nabadgelyo darro ah oo darooga ah oo dhallinyaradeenna iyo dadweynaha u xun iyo wixii kale ee bulshada ku xunba inay nala soo wadaagaan. Saldhigyada dhammaantood waa free, habeen iyo maalintoona lama xidho. Inay nala soo wadaagaan dadweynahaanu ka codsanaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa bogaadiyey howlgalkan ay ciidanka booliisku fulinayaan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la joogteeyo howlgallada noocan oo kale ah si looga hortago waxyaabaha keenaya amni darrada.
Raxiim, halkan aan joogna waa qaybtii guud ee gobolka Saaxil ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, ay heegan geliyeen oo howlgal kormeer guud samaynayaan oo nabadgelyada lagu sugayo oo lagu sii adkaynayo nabadgelyada dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu gobolka Saaxil baan nahay. Waxaan u rajaynayaa ciidanka bileyska shaqaday dalka u hayaan inay laba jeerlaabaan oo ay sii kordhiyaan. Ummadda reer Somalilandna waxaan farayaa, aan u sheegayaa, khaasatan gobolka Saaxil, inay la shaqeeyaan ciidanka bileyska, maadaamuu yahay qofka idinku dhow ee xaalad kastood ku jirtaan Ilaah kasakow idinla socda. Aan la wada shaqayno dhammaanteen, aan hiil iyo hooba la garab istaagno oo si aynu wax kastooo gabanaya aanu la soo saarno, aan ishooda gaban weydo, aan la wada shaqayno.
Toddobaadadii aynu soo dhaafnay ayaa ciidanka booliisku waxay sameeyeen howlgallo noocan oo kale ah, inkastoo aanay bulshadu saadaalin karin wakhtiga uu iman karo, balse waxa uu yahay mid ay kadis kaga dhigaan bulshada oo si weyn ah loo baadho gaadiidka kala duwan ee ay dadku wataan. Caawana magaalada waxaa laga dareemayey howlgalka ay ciidanka booliisku sameeyeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.